Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Hooyaday wuxuu yidhi ama aabbahay waxay tiri, waa Af Soomaali khaldan oo khaladkiisu uu muuqdo, ilmaha yarna garan karo. Ka waran haddaynu sidaasoo kale Qur-aanka Ilaahay u akhriyayno? Qofka aan luqada Carabiga oqoon, Qur'aankuna aanu si fiican ugu sugnayn, waxaa laga yaabaa xarakaadka inuu isweydaariyo oo markaa macnihii Qur-aankuna uu isbedelo. Tusaale ahaan, waxaynu soo akhrinay hadda Suurat Lbaqara, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, alaaya, akmil alaaya, dhammaystir aayadda. Miimka Ibraahiima waa kor dhigan yahay, rabbuhuna ba'du waa godan tahay. Haddaynu isweydaarino oo aynu miimka Ibraahim godno oo nidhaahno Ibraahiimu, rabbana aynu kor dhigno, macnaha dhan ee aayadda waa isbedelaya. Wuxuu noqonayaa Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ibtileeyey, halkii uu markii hore macnuhu saxa uu yahay Allah baa wuxuu ibtileeyey Nebiyullaahi Ibraahim. Sidaa daraaddeed, haddaad rabto inuu Qur'aanku macnihiisa aad fahamto, ujeeddada Rabbi ka leeyahay aad fahamto, khaladkaagu uu yaraado, Carabiyada ku dadaal oo naxwaha iyo sarfiga baro, waa daruuri jiddan. Wallahu aclam.